Kulan wacan, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku biiray gunaanadka shirka beesha Mudulood. Maxaa diiradda lagu saarayaa? Sababtase maxay tahay mas-uuliyiintan ay ugu biireen shirkaas? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad dhab ah oo ku aadan sababta ka dambaysa ka qaybgelidda shirka Mudulood ee siyaasiyiintan. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonaya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar culus oo saacada qaatay u geystay saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan qodobada kale aan idiin haynana ka mid noqonaya maxaa ka dambeeyey qaraxii, waa qaraxyadii gilgilay Bayruut. Faahfaahin ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Kenya oo war cusub ka soo saartay sababta ka dambeysay in diyaarad ay leedahay ay ku burburto gobolka Jubbada Hoose. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonaya weriye in ka badan 5 bilood u xirnaa dowladda federaalk Soomaaliya oo markii ugu horreysay maanta xorriyaddiisa helay. Ururada saxaafadda oo ka hadlay iyo sababta uu u xirnaa, macluumaad dheeraada ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale faahfaahintooda u diyaar garoba, saaxiibyaal. Mar kale kulanti wacan, saaxiibayaal. Qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda ayaan ku bilaabaynaa. Saaxiibayaal, haddii aad ku cusubtihiin channelka, ilaawinina subscribe tiraadiin, si lamid a gambaleelka aad ku dhufateen si aad u heshin macluumaadkii u dambeeya halkan aynu kusoo daabacno. Markana aynu ku bilowno gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saldhig militari oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkan oo subax hore ka qarxay deegaan lagu magacaabo Daynuunay oo aan sidaasi uga sii fogeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa lasoo warinaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo ay gacan ku-haynta Daynuunay la wareegeen. Dagaalkan ayaa waxaa laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo Al-Shabaab subaxii hore ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku lahaayeen Daynuunay oo ka tirsan gobolka Baay. Ugu yaraan shan askari ayaa ku dhimatay weerarkaasi oo ku jiro taliyo ka tirsanaa ciidamada 60aad ee gobolka Baay. Saddex ka mid ah askartan waxa ay ku dhinteen ama uu weerarku ku haleelay iyaga oo gurmad ku jira, islamarkaasna mino dhulka lagu aasay ay qabsatay gaari ay la socdeen. Mas-uuliyiinta amniga waxay sheegeen in khasaare ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo faahfaahin dheeraada aysan bixin. Daynuunay waxaa ku yaala saldhig militari oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin, waxa uuna wax ka yar 2 kilomitir u jiraa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Markana gobolka Jubbada Hoose aynu aadno. Dowladda Kenya ayaa war cusub ka soo saartay diyaarada nooca militariga oo ku burburtay garoonka diyaaradaha degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Afhayeen u hadashay wasaaradda difaaca ee dalka Kenya waxay sheegtay 10 ruux oo diyaaraddaasi la socday in gebi ahaantoodba laga soo badbaadiyey, islamarkaasna loo daadguriyey saldhig militari oo ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhammaantood 10kii ruux ee militariga ah ee la socday diyaaraddaasi burburtay waa laga soo badbaadiyey, waxaana loo daadgureeyey saldhig militari oo ku yaala caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Xaaladoodu way wanaagsan tahay, ayay hadalkeeda ku sheegtay afhayeenkan u hadashay wasaaradda difaaca ee dalka Kenya. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in dowladda Kenya ay haatan wado baaritaano dheeraada oo ku aadan waxyaabaha sababay shilkaasi diyaaradeeda. Baaritaanadan waa ay socdaan, kama hordhacayno, iyaga ayaa muujin doona macluumaadka dhabta ee ka dambeysay burburka diyaaraddaasi. Waa diyaaraddii afraad ee Kenya uga burburta Soomaaliya, waxaana ugu dambeysay diyaarad xamuul waday oo ku burburtay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Markana waxaan aadayaa shirka Mudulood iyo warar ku saabsan siyaasiyiin ayaa shirkaasi ku biiray gunaanadkiisa, isagoo sidoo kale uu ka qaybgalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shirka beesha Mudulood oo muddo 3 maalina qorshuu ahaa in uu ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa gabangabadiisa waxaa ku biiray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaa gabangabada shirkaasi khudbad laga siiyey, iyadoo sidoo kale uu ku biiray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mucaarad xoogan ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo ka qaybgalayaasha shirkaasi ay u badan yihiin siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda, Haddana khudbad dhammaantood ay ka jeediyeen shirkaasi waxay inta badan ku dhaliileen dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay ka gaabisay in doorashooyin lagu heshiis yahay ay dalka ka qabato, islamarkaasna ay u diyaar garowda sidii doorashooyinkaasi ay u dhici lahaayeen. Siyaasiyiinta ka qaybgalay inta badan waxay ku adkeysanayeen in doorasho dadban dalka ay ka dhacdo, iyagoo dowladda federaalk Soomaaliya ugu hanjabay inaan laga aqbali doonin muddo kororsi waxa ay ugu yeereen.
Sharaf bay noo tahay shirkan weyn, kulankan weyn, beelweynta taariikhda kule Soomaaliya isugu timid inaan ka soo qayb galno. Shirkaan bogaadinaynaa, shirkaan taageersannahay, shirkaan leenahay waa kii loo baahna. Waa lahaydeen, waa ku habboonaydeen, waa dhigi jirteen fadhigaan oo kale, waa la sugayey, waana kii saxda ahaa. Runtii beelweyntan gogosha ay dhigtay waxaan ka rajaynaynaa, ku kalsoonnahay inay noqoto gogol nabadeed, dowladnimada iyo nabadda iyo midnimada Soomaaliya ay door weyn ka qaadata.
Markana waxaan aadayaa dalka Lubnaan. Magaalada Beyruud ee dalkaasi, magaalada Beyruud ee caasimada dalka Lubnaan waxay gashay xaalad aad khatar u ah kadib qaraxyo xoogan markii ay gelgeleen magaaladaasi Salaasadii toddobaadkan. Lubnaan qaraxyadii ka dhacay waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen ugu yaraan 78 qof, halkaa sidoo kale ay ku dhaawacmeen in ka badan 4000 oo ruux. Qaraxyadan waxay ka dhaceen dekadda magaalada Beyruud ee caasimadda dalkaasi, waxaana madaxweynaha dalkaasi uu sheegay in 2750 tan oo maadada ammonium nitrate aan si oo si ammaan aan ahayn lagu keydiyey maqsin ku yaala dekadda muddo 6 sanaana halkaasi ku yaalay qaraxu ka dhashay. Isbitaalada waaweyn ee caasimada dalka Lubnaan waxa ay warinayaan in dad xaaladoodu aad u liidato la geeyey. Wariyaasha oo booqday goobta uu qaraxu ka dhacay waxay sheegeen inay jiraan meydad badan oo la la'yahay, islamarkaasna ku hoos jira burburka dhismayaasha waaweyn ee burburay. Qaraxan waxa uu kusoo beegmayaa xilli xaalad xasaasiya ay ka jirta Lubnaan, iyadoo dhaqaale xumi aada u xoogan ay ka jirta dalkaasi, bulshaduna ay sameeyeen isku soo baxyo waaweyn oo ay kaga cabanayaan dhaqaale xumidaasi. Jimcaha ayaa la filayaa in maxkamadii ay go'aan ka gaarto dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi maamulayay ee Rafiiq Xariir oo dil loo geystay sanadkii 2005-tii. Mas-uuliyiinta Lubnaan waxay sheegeen in baaritaano hordhaca ay tilmaamayaan in qaraxan uusan si ula kaca loo fulinin. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in nidaamka waa maadada ammonium nitrate ee sida weyn ugu qaraxday ay ku kaydsaneed maqsin dekada ku yaala. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xasan Diyaab ayaa ku tilmaamay musiibo aada u xoogan waxaa ka dhacay dalkiisa. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray maalmo baroordiiqa inay jiraan, islamarkaasna loo baahan yahay in dadku ay baroordiiqdaasi ka qayb qaataan. Maqsinka ayuu sheegay inuu ku yaalay dekadda tan iyo sanadkii 2014-kii, balse waxa uu intaasi raaciyey in aanun ka hor dhacaynin baaritaanada iyo waxyaabaha ay tilmaamayaan. Mas-uul u hadlay dhinaca kale dowladda Israel waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan ku lug lahayn waxna ka ogeyn qaraxyada gelgelay Beyruud. Warbaahinta maxalliga waxay sheegaysaa in dadku weli ay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha qaraxa ayaana laga maqlay masjidyada Qubrus oo Beyruud u jira ilaa iyo 240 kilomitir kuna yaala bariga Mediterraneanka. Madax badan oo caalamka ayaa ka tacsiyeysay musiibada halkaasi ka dhacday. Ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa bartiisa Twitterka isagoo adeegsanaya muuqaalo iyo sawiro ku daabacay in arrintan ay ahayd wax argagax leh. Xiisad siyaasadeed ayaa ka taagan Lubnaan, waxaana mudaharaadayaashu kasoo horjeeda, waxaana dhacay mudaharaadayaal looga soo horjeeda dowladda oo ku aadan qaabka ay u maareysay dhaqaale xumida dalkaasi ka taagan oo ah tii ugu darneed tan iyo dagaaladii soke ee dalkaasi ka dhacay sanadihii 1975-kii ilaa iyo 1990-kii.
Markanna waxaan idiin soo qaban doonaa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay qaraxyada ka dhacay dalka Lubnaan. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa dalka Lubnaan iyo shacabkeedaba uga tacsiyey qaraxyadii gelgelay magaalada caasimada oo ah dalkaasi ee Beyruud. Mahdi Guuleed ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay tacsida iyo tiiraanyada la qaybsanayso shacabka iyo dowladda dalkaasi Lubnaan, ayna aada uga xun yihiin qaraxyadii ka dhacay Lubnaan. Markana dowladda ama maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dib xorriyaddiisa u siisay weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo muddo 5 bilooda u xirnaa dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa shaaciyey baaritaano dheer kadib in wax dembiya lagu waayay weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo muddo 5 bilood ah dowladda Soomaaliya u xirnaa.
Marka ay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur uu galay eedda loo jeediyey. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada qareennada difaacayay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo. Marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka doodda u dhexaysay dhinacyada dacwadda, waxaa soo ifbaxay in Maxamed Cabdiwahaab Nuur uusan gelin eedda lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga deg deg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group inahaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabangabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.